Gudaha hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho haatan oo aan idinla hadlayo waxaa ku sugan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano, xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliyeed. Hotelka Jaziira waqtigan idinla hadlayo waa hotel aad u mashquul badan, mashquul iyo saxmad aad u fara badan ayaana ka jirta, maadaama maalinta beri ah siyaasiyiinta mucaaradku ay ku dhawaaqeen in Muqdisho ay ka dhacayaan banaanbaxyadii horey ay u shaaciyeen. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in xubnaha ka tirsan dowladda oo Mahad Salaad iyo Asad Diyaano oo ka mid ahayna hoteelka ay joogaan, mucaaradka hoteelka ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah, guddigii dhexdhexaadintana waa ay joogaan, balse xog saxa oo ku aadan inay ka hadlayaan arrinta banaanbaxa ilaa iyo hadda lama ogo. Balse warar kala duwan waxa ay sheegayaan in hoolalka hotelka Jaziira qayb hool ay joogaan ama hool ka mid ay joogaan mucaaradka, hool ka mid ay joogaan xubnaha guddiga dhexdhexaadinta, hool ka midana ay goobjoog ay yihiin oo ay ku sugan yihiin xubnaha kala duwan ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubnaha ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintaba. Madasha mucaaradka Soomaaliyeed xubno ka tirsan waxa ay sheegeen inaysan jirin kulan ay la leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ah, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee ka tirsan, balse xaaladdu waxay u muuqataa in ujeeddo gaar ah halkaasi loo joogo oo ah arrinta banaanbaxa magaalada Muqdisho la qorsheeyey mucaaradka maalinta beri ah in ay ka dhigaan runtii oo la filayo inay ka dhacaan magaaladan Muqdisho. Waxa ayna sidoo kale qorshaha ay tahay in la isku keeno mas'uuliyiinta dowladda ka socda iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed si ay isku arkaan. Guddiga dhexdhexaadinta ayaana ka shaqeynaya. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan kulanka mucaaradka madasha samata bixinta ay leeyihiin iyo sidoo kale kulanka xubnaha ka socda dowladda, guddiga iyo sidoo kale dhammaan hotelka Jaziira wixii ka socda haddii Rabbi ka raali noqdo. Isha ku haya Dalsan TV, waa Duula Shaakir, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.